Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa ololaha ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo dibadiisaba ee markaasi ay wadaan xoogaga iyagu isku sheegay inay yihiin Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ee markaasi ku aadan in guri loo dhiso madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo la sheegay in guri qasri ah oo loogu mahadcelinayo ama lagu abaalmarinayo laga dhisayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wariyey in uu go-aansaday in uu sii deganaado dalka Soomaaliya, islamarkaasina uusan dibad u bixin, iyadoo la xusuusan yahay in horey intii uu xilka hayay uu isaga kansalay baasaboorkii ama sharcigii uu ku lahaa wadanka Maraykanka uu ka haystay. Arrintaasi xoogaga markaasi iyagu is urursaday ee sheegay inay ku bahoobeen magaca Nabad iyo Nolol, islamarkaasina sheegay inay guriga u dhisayaan, ayaa halkudhe ka dhigtay "Mahadsanid madaxweyne". Waxayna sheegeen in gurigaasi loo bixin doono marka la dhiso ee la dhammaystiro guriga madaxweynaha shacabka. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa balololahaasi meesha uu marayo. Qaar ka mid a ayaa saxaafadda la hadlay, siyaabo kala duwanna waxay baraha bulshada islamarkaasi ay ugu shaaciyeen ilaa iyo hadda lacagaha la marayo ama la ururiyey. Sidoo kale xoogagaasi kuwa kasoo horjeeda ee taageersan dowladda cusub ee haatan ka jirta Soomaaliya ayaa iyaguna geestooda waxa ay xisaabo ka garab wadaan kooxahaasi, waxa ayna iyaguna soo bandhigeen ilaa iyo imika lacagaha la ururiyey inta ay marayaan. Geesta kale waxaynu eegi doonaa inta barnaamijku socdo madaxweyne kasta oo soo mara Soomaaliya oo xilka si nabada ku wareejiya gunooyinka iyo lacagaha uu sida sharciga ugu leeyahay dowladda markaas isaga ka dambaysa ama dowladda Soomaaliya ayaynu iyadana eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka mid ama ka mid yahay haatan madaxdaasi dalka soo martay ee gunooyinka sharciga ku leh wadanka Soomaaliya. Geesta kale waxaynu eegi doonaa barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Gedo, degmo ka mid a, oo iyadana ee muuqaalo laga soo duubay, taasi oo baahi nololeed oo aada u daran markaasi wajahaysa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo geestan iga fadhiya, arrimahaasina soo xuuraamay. Guuleed, aan kusoo dhaweeyay marka hore, bal waxaad hadda ka warantaa maxaa keenay marka ugu horeysa, inkastoo inagu aan taxliilino mar walba xogaha iyo waxyaabaha jira ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo 5 sannadood buu xilka hayay, kadibna xilkii doorashuu galay, doorashadiina waa looga guuleystay oo madaxweynihii isaga ka horreeyay isagaba xilka ku wareejiyey ayaa kaga guuleystay. Si qurux badan buu ugu hambaleeyey, natiijadii u aqbalay, muddo weeg gudaheedana uu si qurux badan oo sharaf leh ayuu u wareejiyey xilkii maaragtay madaxtooyada u fadhiyey. Madaxtooyadana isagoo lugeynaya isagiiyo marwadiisa ayay ka wada baxeen. Maxaa baahi oo keentay in la yidhahdo guri baa loo dhisayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ay ka daawadaan ama ay kala socdaan. Intaasi kadib, horta barnaamijkani maalmihii lasoo dhaafay aad baa loo karkarinayay, aad baa iyo abaabulkiisa u socday. Dad caan ka ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama aada ugu dhadhowaa, haddana weli ku dhadhow, yaani hormuud ka ah arrintan, falcelinno dhowraa ka yimid. Dadka qaar way dhaleeceeyeen oo xilli abaar iyo dhibaato badan ay Soomaaliya ka jirto, kala badh dadkii Soomaaliyana la leeyahay macluul bay baqarka u saaran yihiin, in xilligan lagu soo aadiyo ma ahayn bay leeyihiin. Qaar kale oo difaacayana waxay leeyihiin madaxweynaha ma uusan sameynin boob hantiyadeed, isla markaasina ma uusan ku takrifalin ammaanadii loo dhiibtay, wuuna mudan yahay in loo mahadceliyo. Afkaaraha kala duwan marka laga yimaado, hadda waxaan rabnay inaynu dul istaagno waxay tahay mowduucan iyo arrintan guriga loogu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka ay marayso.
Intaynaan halkay maraysa aadin, waxaan jeclahay maxaa baahi oo keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoon Shariif guri loo dhisin, Cabdullaahi Yuusuf guri loo dhisin, Cabdiqaasin guri loo dhisin, Xasan Sheekhu ka horreeyey guri loo dhisin, in la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhisayaa? Muxuu ku mutaystay? Laga soo bilaabo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi ilaa Cabdiqaasin ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf, kasoo gudub Shariif, kasoo gudub Xasan Sheekh, mid walba xilka markuu baneeyo duurkiisu galaya, ama magaalada ha deganaado ama dal shisheeye ha aado.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kaga duwan yahay madaxdaasi soo martay oo baahi ah oo keenaysa in isaga keligii la yidhaahdo guri bay shacabka Soomaaliyeed u dhisayaan?
Horta dhalinyaro iskood isu abaabulay baa arrintan hogaaminaysa. Isaguna ma uusan dalbanin siday sheegeen iyagu in loo dhiso. Laakiin su-aasha marka si hoose loo dul istaago, waxaa moodaa Farmaajo wuu ka heer magaalsan yahay ama wuu ka galaangal badan yahay madaxda isaga ka horreysay. Dowladdiisi intay jirta haddaynu dul istaagno, waxyaabo badan yaa laga bartay oo hadda tan hadda timid la leeyahay armay sii siyaadisaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan isagu baahi uu u qabo u dalbanin sida ay sheegayaan dadka ku dhadhow. Baahi dhankiisa ka timidna ma aha, laakiin tiimkiisii isku xidhnaa ee Nabad iyo Nolol iyo jamaahiirtoodii oo ah awood aan la dafiri karin yaa arrintan soo diyaariyey, miiskana soo saaray. Madaxweynayaashii hore marka duurkooda sidaad sheegtay iska geli jireen, laakiin qoladan waxaad moodaa inay abaabulan yihiin, islamarkaasina ay soo abaabuleen arrintan iyagoo leh waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha wixii uu soo sameeyey intii uu xukunka joogay iyo sida uu u ilaaliyey ammaanadii. Marka sidaasay ku timid hawshan bilowgeedii in la sameeyo.
Marka taa Macnaheedu waxaa weeye Farmaajo waa ka shacbiyeed badan yahay madaxdii ka horreysay.
Maya, ma dhihi karno, oo hadduu ka shacbiyad badan yahay hadduu xukunka kusoo laaban lahaa. Shacbiyadaas laguma xukumi karo. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisu way aruursan yihiin, way abaabulan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, way ka galaangal badan yihiin qolyihii ka horreeyey. Kuwan hadda ka dambeeyay waxay noqon doonaan waynu arki doonaa. Laakiin arrintan hadda sida loo dhigayo, maadaama uusan baahi madaxweynuhu u qabin, ujeedka laga leeyahay keliya waxaa weeyaan magaca xitaa guriga loo bixiyey waa madaxweynihii guriga madaxweynihii shacabka, soo ma?
Madaxweynaha shacabka.
Ha, marka magaca xitaa loo bixiyey waxaad ka dhadhansan kartaa inuu meeshaasi ololihii iyo isku duubnidii iyo tiimka Nabad iyo Nolol ololahoodii doorashadaba markii ay soo noqon lahaayeen ay halkan kasii bilaabayaan. Marka si guud kumaynan imanin baahi dhanka madaxweynaha ka timaaday hore. Tiimkan isla markaana wax gooni oo uu qabtay oo looga mahadcelinayo oo dee marka laga yimaado tiimka hawsha wada waxay leeyihiin oo hadda la dhihi karo 1 2 3 yuu qabtay oo looga mahadcelinaya ma jirto.
Way aad baa u mahadsan tahay. Bal aan kusoo noqono lacagta ururinteedii waa la bilaabay, akoonna la sameeyey, inkastoo shalay arkayay akoonna kaloo laleeyahay waa laga garab furtay oo iyadana dadkii dhinac baa loogaga baaqayaa inay wixii Alla ku dhowray kusoo diraan. Laakiin qolada maaragtay hadda kambeynka wada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajino xubnihii baalashiisa horeyba ahaa oo qaar madaxtooyada ka shaqeynayay iyo qaar gobolka Banaadir ka shaqeynayay ba isugu jira ayaa ololahan wada. Xubnahaasi ilaa iyo hadda ma la ogyahay ama ma soo bandhigeen cadadka tirada ay ururiyeen ee markaasi ay ugu talagaleen in guri loogu dhisay madaxweynaha?
Si rasmi ah horta qoladan gacanta ku haysa maysan usoo bandhigin. Laakiin social mediaha natiijooyinka hordhaca ah ee ay kusoo qorayaan.
Yaa kusoo qoraya?
Dadka ka agdhow gruubkan gacanta ku haya hawsha, caanka weliba ah ee madaxweynihii hore aada ugu dhadhow yaa soo qoraya. Waxay sheegayaan lacag cadadkeedu aada u badan yahay in ay durba ay shacabka Soomaaliyeed ku yabahoon oo madaxweynihii hore ay ugu yabaheen si guriga loogu dhiso. Cadadka lacagtaasi waxay ku sheegeen 1,200,000 markii ay soo qorayeen xogta. Inay hadda ka korodhay waa laga yaabaa.
Laakiin say sheegeen.
Say sheegeen iyagu.
Markaas.
Marka iyagu say inoo sheegayeen hal milyan iyo dhowr 200,000 yay sheegeen in la soo aruuriyey.
1.2 million.
Ha, oo loogu talagalay in guriga lagu dhiso. Waa xogta iyaga ka imanaysa. Dhanka kale, xogaha iyagana lagu garab waday ee ka imanaya dadka kasoo horjeeda arrintan waxay sheegeen qoladii hawshan wadatay ee Nabad iyo Nolol ee abaabulkan iyo qayladaba toddobaad dhan waday $300,000 inay dhaafin waayeen hawshii ay u dhaqaaqeen. Marka waxa weeye waa aragtiyo kolley iska soo horjeedo oo aan rasmi ahayn, si rasmi aan loo soo bandhigin, oo qolana aad moodo inay fahantamayso, qolana aad moodo.
Laakiin 300,000 iyo 1,200,000 wax isu dhow ma?
Dabcan haa, laakiin waataan kuu sheegayaba oo waxaad moodaa way iska soo horjeedaan, way uun isburinayaan, xogo rasmi ah ma aha. Haddii
Qoladani lacagaha ururinaya guriga ma sheegan cadad ku bixi kara dhismihiisa?
Maya, weli ma aysan sheegin intaan anigu ka arkay.
Laakiin waxay wadeen waxay ahayd abaabulka guud iyo lacag aruurinta.
Marka waa Olole daba furan.
Ha, marka lacagta lasoo Marka maya, lacagta lasoo ogaa inta la hayo laysla ogaado isla markaasina.
Oo aan target lahayn. Laakiin gool mayna sheegin ay higsanayaan oo gurigaas uu ku kici karo.
Maya, waxay sheegeen in phase phase ay u wadayaan hawshan. Marka koobaad lacagta yabahooda ay bilaabayaan, marka labaadna dhismaha iyo naqshadiisa iyo waxa ku baxaya iyadana ay isla jaangoynayaan. Laakiin waxaad moodaa lacagta aruurinteeda inay ka horeysay in lasoo bandhigo nooca la rabo, inta ku baxaysa, naqshada guriga, waxaasoo dhan in lasoo diyaariya yay ahayd. Laakiin waxaa lagu horreeyay lacag aruurintii. Dadka dhaliilayana waxyaabaha ay ku dhaliilayaan waxaa ka mid ah in la leeyahay dadka ay lacagahani ku dhacayaan, dadka Soomaalida laga aruurinayo, waa dad shakhsiyaada, akoonno shakhsiyaaday ku dhacaysaa oo madaxweynihii hore la shaqaynayay haddana ka agdhow. Marka waxay su-aal gelinayaan badqabka iyo aaminaada lacagtaasi ee shakhsiyaadka ku dhacaysa. Waxaa taa sii xoojinaysa durbo waxaa laga garab samaystay akoonno kuwii u eg iyo nambaro iyo magacyadii iyo maxaanku idhaahdaa oo ay ka digayeen tiimkii hawsha watay oo ay lahaayeen ha ku khaldamina oo lacaga ha ku dirina. Marka waxaad moodaa marka laga yimaado labada dhinac ee ishaya, xilligan ay kusoo hagaagtay hawshani ee ay kusoo hagaagtay lacag aruurintani ee abaartu ay jirto iyo
Iikaadi, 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 Guleed. Xilliga kusoo aaday waa baab gaara, laakiin arrinta haddaan kusii soconno, adigu meeqaad u dirtay akoonadaas?
Nus dollar ma dir.
Waay.
Waxaanan ugu dirina waxaan aaminsanahay meel kale oo ka mudan oo sadaqa lagu baxsan karo inay jirto.
Waay, waa mahadsan Waa mahadsan tahay. Marka meelo kale aad ku xidhan tahay. Waay, marka aan fiirino gurigan iyo ololahan hadda socda, meeqa beri horta ololuhu socda?
Dhowr beri buu hadda socdaa.
Meeqa beri?
Ilaa 3 beri, 4 beri buu socdaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isagu dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa wuxuu horey u yaqaanay, oo waxay soo dhigayaan kilibo hore oo xilligii ololaha ku jiray isaga oo Maraykanka jooga oo maaragtay qaran qaran wixii la odhan jiray xilligu ka shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin hore u bilaabatay. Marka warran arrintaas.
Yow, horta dhaleecayn badan baa ka timid oo arrintan dad badan baa kasoo horjeeda. Waana arkayay dad badan oo social mediaha kusoo qorayay in shaqadan madaxweynuhu uu horay u soo yaqaanayba oo usoo qaban jiray. Qaar badan oo su-aal iska weydiinaya xilligan isagoo intaasoo sano madaxweyne soo ahaa oo mushaar soo qaadanaya, xitaa hadduu iska ilaaliyo wixii xoolihii dadka, haddana bishii $33,000 oo isaga gunooyinka loogu talagalay in ilaaladiisa ay ku baxdo, in guriga kiradiisa ay ku baxdo, mushaharkiisa goonida una uu $8,000 yahay. Waa 25,000 oo loogu talagalay ilaalada iyo guriga iyo 8,000 oo loogu talagalay isaga mushaharkiisa. 33,000 oo sanadkii noqonaysa $396,000 ay usoo xaroonayso, sababta uu dadka wax u weydiisanayo ama yabaha loo
Ilaa hadda isaga waxba ma weydiisan sidaan ognahay, laakiin marka aan fiirino madaxweynayaashii ka horreeyey, meeqa madaxweynaha guri ku leh magaalada Muqdisho inta la ogyahay?
Dabcan dee madaxweynayaashu hantidooda khaaska ah meel ay ku diiwaan gashan tahay oo lagu soo bandhigay anigu maanan arag, laakiin madaxweyneyaal badan oo gudaha Soomaaliya aan weligoodba dhaafin hantidoodii iyo guryahoodiina ay taallo yaa jirta. Tanse aan ka hadlayna hadda bishii loo qoondeeyey madaxweynayaashii hore, hal madaxweyne unbaa xaq u leh, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo laba noqonaya. Labadaa unbay.
Macnaha waa intii kumeelgaarka laga soo baxay.
Intii gumeelgaarka laga soo baxay sida dastuurka ku qoranna labadaas unbay ninka Xasan Sheekh Maxamuud bay kasoo bilaabatay. Labada madaxweyne unbaa gunooyinka yeelanaya, laakiin madaxweyneyaal kale oo dee dalka aan dhinacba u dhaafin oo hantidoodii iyo waxay adduunyan haysteenba ay uun dalka gudihiisa taalo way jiraan.
Okay, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Farmaajo marka haddii uu iska ilaaliyey hantidii qaranka, si wanaagsan dalka usoo maamulay, madaxweyne qulubta shacbiga ku nool noqday, miyuusan mudnayn in guri qasriya oo lagu xasuusto oo shacabku ay dhisaan in loo dhiso?
Dad badan baa, Nuur, oo aan taa aaminsanayn. Marka laga yimaado tiimkan hawsha wada iyo siday hadalka u dhigayaan, adigu hadda su-aasha u dhigtay, waxaa jirta dad aaminsan in uusan ka badqabin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, musuq maasuqa Soomaaliya ragaadiyey. Waxaa jira dad aaminsan In lacago badan oo hadda lagu xalaaleysanayo tan hadda guriga loo aruurinayo ay ku maqan tahay jeebka madaxweynihii hore. Marka lama dhihi karo ma mudan yahay maadaama uu wax iska ilaaliyey, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed baa aaminsan inuusan iska ilaalinin. Mana dhihi karo oo kuma eedayn karo inuu dhacay oo anagu dee caddayn uma hayno, oo ma dhihi karno madaxweynuhu lacagtaas iskamuusa ilaalinina wuu qaatay, iyadana ma lihin. Laakiin labada aragtiyood iska soo horjeeda, shacabka Soomaaliyeed qaar baa aaminsan in habeenkii doorashadu ay dhacaysay $150,000 xildhibaan kasta oo Farmaajo u diyaariyey, lacagtaana ay jeebkiisa ku jirto uu haystay. Marka xaggee lacagtaasu ka timid waa la isweydiin karaa. Kuwan kale ka soo horjeedayina waan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha wixii uu noo soo sameeyey iyo siduu ammaanada u ilaaliyey iyo iyaguna taagan yihiin. Marka labada aragtiyood inagu dhexdhexaad baynu ka ahaanaynaa.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Marka aan ka gudubno, madaxweynaha hadda xilka markuu ka dego muxuu xaq ugu leeyahay dowladda?
Waataan hadda horey usoo xusay, wuxuu xaq ugu leeyahay lacag gunooyina oo $25,000 oo loogu talagalay guriga kiradiisa iyo ilaalada iyo 8,000 oo mushahaarkiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo, waan ka gudbaynaa halkaas, halka igu haki. Waxaan jeclahay ololahan hadda si xoog badan buu u socdaa, madaxweynahana mahadsanid baa laleeyahay, annaguna mahadsanid baan leenahay madaxweynaha. Laakiin intaan markaan ka gudubno, aragtida odhanaysa madaxweynuhu isaga oo wadankii abaar ku jiro oo dhibaata ku jirto oo hooyooyinkii Soomaaliyeed waxay karsanayaan ay la-yihiin oo baahi badani ay wadanka ka jirto oo duruuf aad u adag ay Soomaalidu wajahayso, in lacaga loo ururiyo oo dadka jeebkoodii maaragtay loo dhaco, arrintaasi waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro, iyadoon madaxweynaha si gaara loogu eedeynaynin, tiimka ku hareereysanay nabad iyo nolol la baxay ayaa arrintaasi aada loogu dhaliilaya. Arrintaasi aduma kuu muuqataa inay tahay dhaliil jirta?
Dabcan aad iyo aad, waa taan kaaga jawaabaya inaanan nus dollarra ku darin oo aan aaminsanahay in meelo badan oo ka mudan oo sadaqa lagu baxsan karo ay maanta jirto. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu nin wax haysta iyo wax ugu daraan. Marka aad Nuurow fiiriso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bishii intaasoo mushahaara qaadanay doona qaadanayeyna, intaasoo sanana madaxweyne soo ahaa, iyo hooyada Soomaaliyeed ee abaartu hayso ee wixii xoole ay haysatay uu ka baxay ee waxay cuntala ee geed maydhaxdiisa intay soo diiratay oo ay qallajisay oo ay tuntay oo ay biyo kulul ku dhex darsatay, markaa kadib energy ka raadinaysa iyo inay in yar kusii noolaato, markaad isbarbar dhigto waa wax aada u kala fog. Dadkan hadda eedaynaya hawshan siday u bilaabatay kuma eedaynayaan maxaa loo bilaabay, ilaan dadku iyagaa xor ahoo hadday madaxweynaha dad taageersan ay jiraan lacagtooda way u huri karaan oo way siin karaan say haddaba u siinayaan. Waxa hadda lagu eedaynaya lagu dhaliilaya waxay tahay xilliga lagu soo aaday. Intaasoo milyan, 5 milyan dad kor u dhaafaya oo Soomaali ah, 6 milyan baan idhaahdo oo Soomaali ah yaa la sheegay in ay macaluul qarka u saaran yihiin. Iikaadi aan ku dhameey. 6da milyan ee Soomaalida ee abaarta qarka u qarka macaluusha qarka u saaran ma aha wax la iska leeyahay, waa wax muuqaalkooduna uu yaallo, baahidooduna ay meel walba daadsan tahay. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxaa soo duldegay dad ay abaartu soo saamaysay oo baahan. Baydhabo madaxweynuhu markuu hadda booqday, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii booqday barakacayaasha Gedo iyo Doolow oo hadda meesha muuqaaladan haweeneydan laga soo duubaya, maamadan ee baahida badan ay ka muuqato wejigeeda, xitaa lama dhihi karo waa wax lasoo jilay, waa wax qolo dowladda kasoo horjeeda ayaa soo samaysay, Nuuro, lama dhihi karo markaad bidhaanta qofkaas fiiriso.
Waay, waa mahadsan tahay. Laakiin geesta kale markaan fiirino, xilli walba duruuftiisu iska leeyahay oo maaragtay haddii hadda xilligan ay kusoo aaday ololahani, haddii dib xataa loo dhigi lahaa xilliga dambe dib looga dhigo lama oga duruufta kusoo aadaysa. Marka mar walba duruuf horta waa iska taagan tahay, laakiin dadka aragtida qaar qaba waxa ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda loo magacaabay ergeyga gaarka ee maaragtay abaaraha, xilligii uu shacabka Soomaaliyeed yaa alla ku dhowri lahaa ee miiska maaragtay intuu fadhiistay uu lahaa lacag ha la isoo diro, lacagtu doorashada ku gallaa, lacagta aad u badan weliba loo ururiyey, abaartana sidan ay u jirto, hooyooyinkuna siday qansaxa iyo maaragtay galoolka u diiranayaan. Geesta kale waxaa laleeyahay wadanku madaxweynu leeyahay, waa run, madaxweyne cusub buu leeyahay, dowlad cusub buu leeyahay, dowladdaasaa la rabaa inay abaaraha la tacaasho iyadoo inay wax ka qabato.
Uma taalla nin xilka ka tegey oo guri in loo dhisa ay taageerayaashiisii ay markaasi ay go'aansadeen, uma taallo abaar iyo maaragtay, inkastoo mas'uuliyadda markay musiiba timaada la wada leeyahay, haddana waxaa la leeyahay waddanku dowlad buu leeyahay, dowladda ha lagula xisaabtamo wixii waxqabad iyo abaaro gurmashadooda. Nin xilkii ka tegey oo taageerayaashiisii dalka iyo dibaddaba joogay ay maamuusayaan, waxba yaan abaar lagula wareegeysanin. Arrintaas waa dood macquula maaha?
Dabcan horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas'uul kasta oo Soomaaliyeed oo xilli dad Soomaaliyeed ay baahan yihiin wax kale kharashaad ku bixiyey ma difaacayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loo dhaliilayo yaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahayd in loo dhaliilo, oo waqtiga abaartu ay jirtay iyo lacagahaas doorasho lagu gelayay ee la aruurinayay aan aaminsanahay in loogu dhaliilo. Tan kale ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inaysan hadda hawshani u oolina, madaxweyne kale la doortay oo dalku uu madaxweyne leeyahay oo abaarta la raba inuu wax ka qabto, iyadana waa kugu waafaqsanahay. Oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama laha kaalay abaarta wax ka qaba, lama laha. Ee waxaa la leeyahay waxay tahay dad Soomaaliyeed
Maxaa looga daba lalaada haddaan abaarta kaale wax ka qaban?
Maya, isaga lama laha kaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka qaba hawsha. Ee waxaa la leeyahay iyada oo dad Soomaaliyeed ay gaajoonayaan, guri in loogu yabooho in lacag loo aruuriyo waxaa ka wanaagsanaan lahayd in loogu yabooho in dadkan raashin wax loogu gado looga yabooho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo. Inta aanan soo xirin, waxaan jeclahay bal muuqaalka maamadaasi Soomaaliyeed ee la sheegay in ay baahi iyo gaajo darteed u diiratay maydhax geed markaas ay kasoo diirtay, islamarkaasina ay biyo kulul ku darsatay si ay energy iyo inay muddo kusii noolaata ay uga hesho. Dolow ayaa laga soo duubay oo gobolka Gedo ka tirsan sida la sheegay muuqaalkan. Marka bal aan hal daqiiqo idinla wadaagin.
Beerta kuwanaan waraaba, hadan haddaan waraab, haddana waan soo dhuuda samida, haddana waan dhaca. Habeen gee ma soconaay, geelay soo socona mada qorxada soo baxdalay. Haddaan sidba aan dhaha, haddana kuwanaan weeldhana haangaan ku imaaday. Bir iyo mugdi baan soo socday, nafta ihaashe meel goobta la dhahay baan ka imaaday. Harqaankan baa soo qaaday. Ilaahay mahadle, buur dhahon meeliliyaan ka tabay. Koon baa soo cunay, wax kale ma cunaynin. Aniga nafta baa ihaayta. Anta haddaan imaadayna nin ana gorta ma u imaanin lan wax isii ana madi aan soo tuugsada fadayna an heyda imaadaysa ii dhahay. Intaan fadhiisaday hunguri baa idile haaya, koona cunay aniga. Haa, waa iga rarogsameen kuwa hungurigay ahaa.
Hadda maxaa ku nooshahay?
Waxba aan ku noolay walaalo, wax isii ninkii oo inta mugaaliyaha walka dhakooyo gacantayda un hoorsana hanqaraf baa ii gelina, saan baa ku noolaa. Bebe ba la dhahaa, geed waaye.
Geed wa.
Bebe ye la dhahaa, waana geed.
Sayele.
Bubilkiisaan fufuqiyey fufuqiyey, reed waan waa injejiyey hajukuladi intaan ku shibiday madin shaahi hanki au caba biyan ku dara.
Maxaa u samaynaysa sidaas marka?
Naftaba i hayta, waxba ma hayo, saasaan u cama. Waa si neefta degiina, neefta degiina, waxba ma taraay. Ha, neefta degiina haddii aan hinagad, haddii biyogaas aan firg firg aan siiyo kastoo waan degay, waxba ma ii taraayan. Maya, waa daawo maha, nafta laylagu daawina kuleelka. Shaahay ku darsan. Roob hinjili waaye. Roob hinjili. Hamiinkii dhaxanta hadday soo dhiisay garan oo bush oo aan soo kukuusay baan sida isku dhaxa, sidaan ku barya, sidaan ku barya. Inta baraxada inta ka imaanaysaba makaahi kori ana siday buko ahada waa si. Kuleel maalin hoole deer waxba mahaayo. Aniga meesha waan fadhiisan, baraxada hadday soo kaluulata hoos mahaayo, wax mahaayo, waxa aan haysada male. Heydaa imaadaysa la ii dhahay, dawladaan ka sugaayay, waxaana ma ii imaadnin. Waa guriga oo kii kanahay oo kii soonki nahaday inta aan awal an aamana ka soomi madi soonka horka haya koy meesha aniga mada.
Waayahay, waxaan filayaa inaad wada aragteen maamadaasi iyo duruufta ka muuqata. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan isuna gurmadaan. Intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.